Ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uga xog warramay xaaladda Soomaaliya. Raisedon Zenenga ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, kana mid ahaayeen sidii uu xafiiskoodu isugu dayey in uu wanaajiyo xidhiidhkooda iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib eryadkii danjira Nicholas Haysom, xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya iyo isbeddelka Geeska Afrika iyo dhammaan xaaladda ammaanka ee Soomaaliya ayuu uga warbixiyey Qaramada Midoobay. Raisedon Zenenga ayaa sheegay in wadahadalladii laysku mari waayey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay saameyn ku yeesheen dib u eegistii lagu samayn lahaa dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu boogaadiyey ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka yidhi xuskii 18-ka Mey ee ahaa in ay ka go'an tahay in Puntland kala shaqeeyaan arrimaha amniga, sii deynta maxaabiista ay Somaliland ka haysa Puntland iyo in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan arrimaha amniga iyo ganacsiga iyo weliba waxbarashada.